Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa xalay waxa uu casho sharaf u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi. Banaanbax looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilhaan Cumar oo ka tirsan xildhibaanada Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa waxaa loo magacaabay xil muhiima. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Banaanbax looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Banaanbax looga soo horjeeday madaxweynaha uu wakhtigiisu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka dhacay degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir ee magaalada Muqdisho. Dadka banaanbaxa dhigayay oo isugu jiray rag iyo dumarba ayaa watay boorar ay ku xardhan yihiin sawirka madaxweyne Farmaajo, waxayna ku qaylinayeen sidan. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in iyagu ay doonayaan doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana inuu dalka ka dhaco isbeddel dhab ah.
Waxaan u soo banaanbaxnay nabad la'aanta na haysato oo dhibaatada nagu hayso oo 4 laa sacan na dhibaysay aan ka soo banaanbaxnay. Waxaan rabnaa madaxweyne cadaalade oo qabsado dalka, shacabkana maamulo.
Aniga fikirkaygu wuxuu ku cabiran yahay Farmaajo 4 sano oo na haystay, anagoo qabqablanayna iyo disaasayno qofka yeeli mayno. Fikirkeenu saas waaye. Degmada Dharkeynley baan ka soconaa iyo degmada Jireed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta annagaa nacnay, shalay annagaa soo dhaweyna, maantana ma rabno. Bas waay, waxaan ka filayna ma aanaan ka helin. Jidadkii oo naga xiray, maatadii oo naga laayay, dadkii oo naga laayay. 14-ka Oktoobar waa ogaadeen inta ku dhimata, waxoo ka qabta ma lahan.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu xalay casho sharaf uu sameeyey xildhibaanada maamulkaasi. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa caawa wuxuu casho sharaf u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana casho sharaftan ka soo qayb galay labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Waxaana halkaa ka mahad celiyay casho sharafta qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen waxaan uga mahadnaqayaa casho sharafti caawa uu noo sameeyey. Madaxweyne, Ilaahay mataqaanaa ka abaalmariyo qiimiga iyo wanaagga iyo sharafka u haysa xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne, waa ku ammaanan tahay sida aada u qadarisay iyo mansabka aada mataqaanaa ay ku joogaan xildhibaanada, waana waxyaalaha hogaamiyaha saxda ah ee qiimiga wanaagga badan u haya xildhibaanadiisa, waxyaalaha astaanta ah oo wanaagsan oo lagu gartay qayb ka tahay. Isku xirnaanta iyo midnimada iyo wadajirka dadkeenna waxaa qayb ka ah xildhibaanada iyo madaxweynaha. Isku xirnaantooda waxay qayb ka tahay isku xirnaanta bulshadeena. Wax weyn ayay noo tahay inaan isku xirnaano. Wadajirkeenna iyo midnimadeena ayaa ah astaanta keliya ee dowlad goboleedkeena Hirshabeellada cusub ay ku gaari karto horumar ballaaran oo maanta meesha ay taagan tahay meel ka qiimo badan ay istaagi doonto. Waa ku sharfan tahay, waa kaga mahadnaqaynaa qiimiga iyo wanaagga Maanta caawa aad noogu samaysay casho sharafka. Aad u mahadsantahay, madaxweyne.
Asalaamu calaykum. Runtii waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo caawa casharaf noo sameeyey annagoo ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii uu ku mahadsan yahay madaxweynaha. Waxay noo tahay dhiirigelin aad u wanaagsan. Asagana mar iyo labaad iyo mar saddexaadba waanu ka mahad celinaynaa runtii casharafta aadka u wanaagsan oo caawa noo sameeyey.
Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa asina dhankiisa wuxuu faahfaahin ka bixiyey casharaftan.
Caawa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu casho sharaf uu isugu yeeray guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cashada caawa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan. Kulanka cashada ee madaxweynuhu sameeyey ayaa ujeedkeedu ahaa mahadcelin oo ugu mahadcelinayo xubnaha golaha shacabka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mahadcelintuna waxaa runtii ay ahayd maadaama howlo muhiim ah ay golaha shacabku ay qabteen oo ay ugu horeyso in madaxweynuhu uu ka codsaday baarlamaanka toddobaadkii hore in xubnaha golaha wasiirada sii shaqeeyaan ilaa uu ka soo magacaabayo xubno cusub ee golaha wasiirada ah. Sidoo kale baarlamaanka wuxuu uga mahadceliyey caawa maadaama ay ansixiyeen miisaaniyadda 2020 2021 ayay ku saabsaneed casho sharafta caawa madaxweynaha uu sameeyey guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Iyaguna aad iyo aad bay madaxweynuhu uga mahadceliyeen oo guddoonka ayaa runtii mahadcelin iyagoo wakiilka ah mudanayaasha baarlamaanka u jeediyey madaxweynaha maadaama ay u mahadceliyeen madaxweynuhuna runtii sidaas ayaa la isku macsalaameeyey.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Waxaa is soo taraya walaaca badan ee laga muujinayo hay-adaha dastuuriga ah ee wakhtigoodu uu dhammaaday. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo ismariwaaga ka taagan qabashada doorashooyinka Soomaaliya kadib markii ay heshiis gaari waayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Haddaba waxaa dhammaaday muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo weli aan helin baarlamaankii iyo madaxweynihii bedeli lahaa. Waxaana soo ifbaxaya cabashooyin ka imaanaysa shacabka Soomaaliyeed, taas oo ay sheegayaan in musuq maasuq uu ka dhex jiro dowladda dhexdeeda. Xildhibaan Idris Dhactor oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo ka qayb galay barnaamijka Xulka Wararka ayaa ka hadlay muddo xileed ka dhammaaday ee baarlamaanka iyo midka madaxweynaha.
Runtaa annaga xilkeena waa dhammaaday. Qodob dastuuriya waaye, qodobka 61aad ah qoraya baarlamaanka afartii sana hadday dhammaato inuu baarlamaan kala bedelo waayo. Saas oo kale madaxweynaha waxa waaye qodobka 91aad ayaa qoraayo oo dastuurka ah, xilkiis waa 4 sano, hadduu dhammaado inuu meesha baneeyo. Markan waxaa jiro runtii waa dareemi kartaa doorashadii la rabay in la qabto. Doorashadii waxa waaye caqabado badanaa iska jiro, diidmo badanaa jirto, isfaham la-aan badan baa jirto, khilaaf baa jiro, beesha caalamka ayaa faragelin xataa ku hayso. Saa ka warqabtid waxaa jiray heshiisyo badan oo lasoo galay, Dhuusamareeb 1, 2, 3, ilaa Muqdisho laisugu yimaado, haddana tiiyaa socoto. Waxaan dareemaynaa meeshii hadda ka hor waxaa jiray qodob oo baarlamaanka go-aan ku gaaray oo xukuumadda ansixisay, madaxweynaha uu saxeey, oo ahaa in hay-adaha haddii wax bedelo la waayo, macnaha doorashadii, macnaha baarlamaanka baarlamaan bedeli waayo, waxa waaye qodob saasaa jiray.
Mar wax laga weydiiyey in xukuumadda ay maareysay cudurka COVID-19 ayaa uu sheegay in isbitaalka Martini loo waayay 21 qof oksijiinka qalabka lagu xiri lahaa dadka.
COVID-19 kan waa la socotaa, waxa waaye hadda uu mar labaad uu yimid waddankii, xaalad adagaa lagu jiraa. Caawa ee 21 qof aa Martini ku jirto, oxygentia loo waayay, waa nasiib darro. Aniga haddii wasiirka caafimaadka ahaan lahaa waa iscasili lahaa runtii. Waxa waaye 21 qof ayaa oxygen loo waayay, khayladhaanaa la sameeyey, hormuuda hadda u keentay, waa nasiib darro waaye. Maalin dhaweed aniga guddigan ku jiraa COVID-19 ka waa u yeernay wasiiradda, waxay ka cabanaysay in dhaqaale aysan haysanin. Waxaan ognahay dhaqaale loogu talagalay Soomaaliya, World Bank ay soo bixisay 137.5 milyan ah oo loogu talagalay COVID-19 ka in maamul goboleedyadaas lacagtaas la gaarsiiyo, wax looga qabto.
May soo gaarin ay dhahday, wax yaray sheegaysay, 1 milyan iyo wax la jiro. Markan waa nasiib darro waaye in maanta 21 qof Soomaaliya oxygen loo waayo, oo maanta maxaa lalahay ay Hormuud ay usoo gurmato ayadoo dowlad ay jirto. Waxa waaye nasiib darro waaye. Aniga haddaan ahaan lahaa wasiirka caafimaadka, arrintaas ay qabsan lahayd, caqabadaas lacagtan ay jirto, waa iscasili lahaa.
Sidoo kale Xildhibaan Idriis ayaa ka hadlay cabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya, taasuu tilmaamay in wasaaradaha ay qaataan shaqaale cusub halka kuwii horena aysan weli waxba helin.
Aad iyo aad gabar iyo wiil wasaaradda warfaafinta u shaqeeya oo wariyaal ah oo subxiisa usag, waa wasaaradda ugu shaqo badan waaye. Subxi qofka hadduu soo galo wuxuu ka soo baxaa 11 saac. Gunay qaataan, 10 sanay joogaan, 8 sanay joogaan, 6 sano qaaraa jooga. Aa ii yimid aniga oo maxaa lalahay dadka aniga aan matala ah, waxay ii sheegeen shaqaalaa la qaadanaya, 30 qof oo shaqaala ah, dad cusubaa la keenay, annagoo gunno qaadanayna u sabrayna meesha.
Shaqaale dowladda?
Dowladdaa qaadatay, wasaaradda maxaa lalahay warfaafinta 30 qof oo shaqaalaa la qaatay. Waa nasiib darro waay, waa corruption waay. Daraad annaga waxaan ansixinay guddigii musuq maasuq. Ilaa hadda waxa waaye waxaa la rabay inay wasaaradahan ay baaraan corruptionka, in lala dagaalamo waayo. Waa nooc ka mid ah argagixiso waay. Ninka wax qarxinaayo, bambada dhigaayo, waxaa ka daran gabar 10 sano meeshaas gurno 200 ku qaadanaysay, u sabraysay, oo subaxiisa u gashay ilaa 11 saac ugu jirto, korkeeda laga keeno nin qabiil.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Hooyo aan haysan lacagta mashiinka lagu dhaqo keliyaha ayaa waxa ay ku jirtaa xaalad adag, waxayna dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta ay ka codsatay in lasoo caawiyo. Waxaa la kulmay warbixinta warkana magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Digfeer baa laygu dhaqaa maalintii $35 waaye. Mar baan lacag la-aan dhowr jeer ka codsaday. Markay 2 bilood iyo 2 bilood iyo isiiyeen baa laygu soo celiyey, waa laygu soo dallacay. Marka saa awgeeda inaan codsada igu kaliftay, islaamka aan awoodi waayo. Haddaan lacag la-aanteeda iska helo, dhaqmahayga waa isaga samri lahaa. Wax kaadiya ma dhigo, bahalka la yiraahdo musqul ma galo.
Xoololey ayay ahayd oo aan cidna u baahnayn, balse qadarta Alla oo haleeshay ayaa sabab u noqotay muddo 3 sano gudaheed ah inay ku ceyrtowdo sabab la xiriirta qarash ku baxa dhaqid lagu sameeyay isbuucii saddex jeer keliyaheeda. Hadda isbitalka waa laga soo buriyey lacag la'aan awgeed, waxayna halis ugu jirtaa inay gasho koomo maadaama aysan ka imaan karin kaadida iyo saxarada. Hooyo Khadro ayaa ka sheekeynaysa xaaladda nololeed ee ku haysata magaalada Muqdisho.
Waxaa weeye hooyo macaane, aniga waxaa waaye muddo 3 sana, hal sano bar, sanad barkii baan baadiyo ku xanuunsanaa, gobol ah oo gobol weliba fog oo Galgaduud ah baan ku xanuunsanaa. Markaan xanuunsadayna waa laysoo qaaday, intaa la i keenay. Xanuunkaygii keliyihii oo eberuu noqday. Keliyihii waa eber markay dhaheen, waxaa la yiri maamadan keliyaheedu, markii istaalkii dhaqmihii layga soo bixiya, maamadan keliyaheeda kombyuutar lay saaray, maamadan in keli loo bixiyo maayo, keliyaheedu dhaqma malahan baa leeyahay. Aniga keli aan kula baxo iyo waxaan meel ku aadana ma haysan. Hantida yartahay xoogayaan cuni jiray, ilmahayga ku biilan jiray. Hantida yartahaydoo iyagu aan haystana intii hore isbitaalka ku jiray sanadka hore raacad 2 sano iyo barna hadda waa lay dhaqayaa. Waxaa weeye labadaas sano iyo barkaasoo lay dhaqayana dhib badan iyo qaliimo badan iyo waxyaalo badan baan kusoo arkay. Intaas waa qaliin, waxaa dhibaato iyo dhib badan baa iga soo gaaray. Halkan waa layga geliyey, lugta waa layga gashay, meelan layga geliyay, halkan waa qaliin. Waxaa waaye marka Ilaahay mahadi intaas hadda weli kolley hadda saddex jeer baa dhaqniinkii la iiga dhigay. Saddexdii jeer waa awood, saddexdii jeer iska dayay, hal maraan awoodi waaye, waa iska bixin waaye. Ilaahay baa awood la awood waa waaye. Maalintii $35 baa layga qaadaa, $35 waaye maalintii.
Xagee lagugu dhaqaa?
Digfeer baa laygu dhaqaa maalintii $35 waaye. Mar baan lacag la-aan dhowr jeer ka codsaday. Markay 2 bilood iyo 2 bilood iyo isiiyeen baa laygu soo celiyey, waa laygu soo dallacay. Marka saa awgeeda inaan codsada igu kaliftay, islaamka aan awoodi waayo. Haddaan lacag la-aanteeda iska helo, dhaqmahayga waa isaga samri lahaa. Marka haddaan iskana bixin waaye, lacagna waaye, deegaankana mana degani oo hadda guryo kuma lihi, bahalka la yidhahdo ehel aan ku tiirsanahay oo aan ku leeyahana ma jiro.
Waa tahay. Maama Khatro waxay sheegtay in hantidii ay lahayd, waa xoolihii ay lahaydee, ay iminka ceyr ka tahay, islamarkaana ay ku baxeen iyada dhaqmadeeda, iminka aysan waxba haysan, islamarkaana xataa aysan awoodin in isbitaalka lacagtii dhaqmada inay iska bixiso.
Waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay soo caawiyaan, islamarkaana ay ka caawiyaan sidii ay ku heli lahayd kili oo loo sheegay in inta dalka Turkiga ay tagto, islamarkaana ay raadsato in kili loo geliyo. Waxa ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dalka iyo dibadda inta joogta ay ka codsatay inay soo caawiyaan, islamarkaana ay u gurmadaan.
Waxay igu yiraahdeen oo ay is yiraahdeen oo waxaa jira keliha lagu bixiyo oo waxaad yeeshaa maama keli in lagu bixiyo maahane, wax kaloo xal anagu kuuma haynay dheheen, wax kaloo dawaa iyo wax kaloo xala kuuma haynay dheheen.
Xagee kilida lagugu bixinaya markaa?
Ama Turki aad bay dheheen ama Hindiya aad, meeshaad aadaysa aday kuu taallaa, laakiin Turki baana fiican bay leeyihiin ayagu, laakiin Turki ha lagugu bixiyo ay dheheen, Turki baa fiican, saas ay ammaanayaan. Kelidaasna in lagu bixiyo maaha, keliyahaagu rajo male bay dheheen. Wax kaadiya ma dhigo, bahalka la yiraahdo musqul ma galo, mar laba maalin markaan joogaan mar laga yaabaa saxaro yar oo beena inaan u galo. Waxaa waaye waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanahayaa inay caawiyaan. Ilaahay baa caawimaadle, laakiin ayagu karaamkooda inay caawiyaan dal iyo dabad meelay joogaanba. Kayga waa 8 23 78 43.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa waxaa loo magacaabay xil muhiima. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddiga hoosaadka awoodda u leh arrimaha Afrika iyo xuquuqda aadanaha. War ka soo baxay xafiiska xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa lagu sheegay in xilkan cusub maalintii Khamiistii ahayd looga dhawaaqay Washington. Magaca guddigan ayaa guddi hoosaadka Afrika, caafimaadka adduunka iyo xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale ururada caalamiga. Dowrkeeda cusub, Ilhaan ayaa waxa ay sheegtay in si gaar ah ay u danaynayso inay kormeerto arrimaha gargaarka caalamiga iyo siyaasadda dibadda ee qaaradda Afrika. Ilhaan ayaa hore ugu mid ahayd guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska, inkastoo dadka dhaleecaya ay hore ugu baaqeen in laga saarayo guddiga kadib hadallo si weyn ah loo dhaliilay oo ay jeedisay 2019-kii oo ku saabsanaa saameynta siyaasadeed ee Israel ay ku leedahay Maraykanka. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashii kala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.